Laakiin birta adka waa maanta ciidanka qabtay. Nimcaan waan taaniyeynayaa, Cabdidheerena waan taaniyeynayaa. Labada xabdadood uu la helay saaxiibka Ciro. Minnesota wada daara ka dhisateen oo lacag minan ka hesheen oo Nairobi wada dhisateen oo you lived okay. Laakiin Laascaanood waa Somaliland. Ina garaado ma bedeli kartid xadka. Maanta waa aragtay ragga ciidankii qabta, waa aragtay. Ya Laascaanood dhali mayso gobolka Sool. Sub-districtgii Laasqoraynaa dhali maayo gobolka Sanaag. Waad ogtahay haysiilyeelin buugga Maxamed Siyaad ku socodseen Hawiye Somaliland ku socon maayo. Waxaan ku leeyahay dadkaaga hoog iyo qaxoonti hore waa u qaxdeen dibadda inta joogta, inta gudaha oo kale. Maanta inta dibadda badan mar dambe ha isqaxinina. Maanta adduunkana waad ogtoo qaxoon dambe la aqbalaya ma jirto. Dadka ah waalin isaaqoo dowlad leh oo dhalkiisa haysta oo Ilaahay meeshaa dhigay. Ninkii la baxay qarbi wadeen qarbi muxuu oo funay baynu qaadka joognay. Hadday xaajida noqoto from Oof Wareen to qarbi wareen, how can be a nation u dhisi doonaa? Wax kasta waa la sameynayaa maanta oo Somaliland lagu baabiyo. Inaguna maba jirno. Waxaan ku mashquulsanahay reer hebel misaa la siiyey wasiir, annaga waa lanagu yareeyey. Dee haddayna wasiiradina qabiil ka dhignay, xabaalaheeni Ceerigaabo lagu haweysanayo, lagu leeyahay sidii Gaalkacyo ya Mudug yaan ka dhigna se loo kala qaybiyey Mudug, maxaa dowlad goboleedka Mudug, Galmudug may dhahaan iyo Majeertenia. Haddaad doonaysaan tafadalu, haddii kaleta iska qaxa. Qaxninka haddaa waa ku macaalamaadeenoo Minnesota wada daara ka dhisateen oo lacag minan ka hesheen oo Nairobi wada dhisateen oo you lived okay. Laakiin Laascaanood waa Somaliland. Ina garaado ma bedeli kartid xadka. Ragga ciidankii qabta waa aragtay. Ya ragga birta adka waa maanta ciidankii qabtay. Dowladdii beenbeenta ee Wardhiigley, bal Wardhiigley government way ka xishoodeen Axmed Madoobe ishiili oo ma jidha laan tiri ich tiri ayaa idinka la idinka hayaa caqligeen. Intay dadkii inalayn, dadkii inaga inala jala laayeen. Aniga guddoomiyihii gobolkay dilay, nin fiican ah, Ilaah u naxariistay, ay yidhaaheen waxaa naleynaya Isaaq. Anagu dadka aanu sahleyn labaan nidhaha maba naqaano assassinationka. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Marka hore Ilahay baa mahadleh subxaana wa tacaala. Ilaahay baa keligii mahad leh. Ilaahay baa nimcooyinka badan la koobi karayna sida mahad leh. Waxaan marka hore hambalyanayaa ciidamadeena qalabka sida iyo ciidamadaha madaniga ah ayaan ina maanta ku noolnahay magaalada ay difaacooda ayaan hambalyanayaa iyo dhammaan shacabka reer Somaliland. Waxa maanta aan jeclaysan ka hadlo xaaladda dalkeenu maanta marayo. Ugu dambeysay shalay tacasumadii loo sameeyey ninkii ka yimi Jigjiga, ina Garaad Wiilwaal. Waxaa horta marka horeysa qaladaba in nin ka socda dadkaynu ishayno ee qoryaha isku sidano ee haddana is urursanaya ina weeraraan in erge loo dirto. Waxay erge loo dirtaa dad labada dhinac ka baxsan oo dhexdhexaada ayaa erge loo dirtaa. Waxaan idiin sheegayaa shacabka reer Somaliland, dagaalkan marka socda ku socdaa waa dagaal siyaasadeed. Diyad qabaa'il maaha, qabaa'il ishaya ma jirto. Waa dagaal siyaasadeed uu nuxurkiisoo yahay in Somaliland la baabiya oo gacan dibadeedna leh haysto, dhaqaalana haysto, kana go-an tahay. Waxa weeye maalin baan maqlayay koo ka sheekeynaya Ambasador Cawil lixdankiio wuxuu yidhi markaan tagnay buu Aadan Cadde nagu yiri, War bal sanad naga joogo dowladnimada barta. Waxaa muuqata ilaa hadda inay dowladnimada micnaheeda baynu garanayn. Waddan siyaasadiisa siyaasiyiin iyo madaxa siyaasiyiinta iyo dowlad baa wada. Adduunka lama arag dal aan kala lahayn shacbigeedu kala waajibaad oo wada siman. Maanta wax allaale wax maanta codkeena ku hadlaya oo lagu soo hagaaga horta ma jirto. Waa la iswada garab yaacaya, qofba wuxuu doonu ku hadlaya. MAU baynu saxeexnay 1dii January. Difaaceedii cadowgeena dhan horta cadowgeena dhan buu kiciyey. Marka waa la ixtiraami Somaliland. Difaaceedu wuxuu ku soo baxsay oo keliya dowladdii Etoobiya. Innagii layna diliyey ee laynoo diiday ictiraafka waa layna la'aa. Markii dambena waxaa dhacdayba inaan ninkii ka soo horjeeday ictiraafkiina yidhi geelaan ka xigaaya ina geele aynu ugu tagnay hambalyo markii doorashada dhamaatay. Halka MAU baan ku dilay. Haddana waxaa soo baxday dhaqdhaqaaq odhanaya Soomaaliya ictiraafo, Trump yaa ictiraafaya. Isagiina waxaynu ku dilay markiiba Jabuuti ay tageen qoladaas. Xasan Sheekh baa tegey, amba ha kulmaan ma yaani kulmin. Warkii loo sheegay dowladaha adduunka waxa weeye waanu kulminaa, waxaa ka markhaatiya waanu is aragnay. Haddana wataa loo magacaabay ergeyga gaarka Somaliland ee soo wada hadaladeeda. Marka wixii aad Somaliland ka rabteen annagoo isku dhan Soomaaliya ayaa ka helaysaa. Ilaa hadda haddana waxaa girgirf leh dadkii ajnabiga ahaa ee Ilaahay buqcadda wanaagsan na dhigay danaynayay, ina walayna leh codkeynii shacbi, siyaasiyiin iyo dowlad waa lalaya. Waxaa shalayta u dareedoo ina garaadwaa baa tiraaheen nabad buu sitaa. Inagoo og nabad buu sitaa inay tahay in laba dowladood oo Dir Waqooyi State iyo Harti Waqooyi State aanu u wada hadallo. Waa laynoo cad, waxaa yidhi haddaad Soomaaliya doonaysaan ka mid noqonaysaan diyaar baanu nahay, haddii kalena anagu Soomaaliya raacina. Horta waxaan idiin sheegaya shacabka reer Somaliland, wax xoog lagaaga qaaday oo dhiig lagaaga qaado lagu dhintay duca iyo casuumad laguma helo, duca iyo casuumad laguma helo. Ina garaad waa fariido, waa og yahay wati hore loo yidhi Isaaq muxubada dumarku leeyaho inuu idinka jibaysiin doono. Weliba waxaan hubaa inaad soorina siiseen, waan hubaa oo id garanaya. Waxa weeye maanta shacabka reer Somaliland inagoo qarana 23 sanadood, 34 sannadood, in wixii inagoo dalkeena ka maqan oo dibadda joogna oo cadowgu haysto oo 250,000 oo reer Etoobiya ah oo badan magaranaysaa Absame la dejiyey dhulkeena oo la wada hubeeyey, aynu ka adkaano Ilahay nasiicad waxaan xaq baan ku dagaalamanay in maanta layna haweystaa. Horta inagaa isdhignay, inaga halkaa isdhigno, quluubteennii baan kala kaxayn oo kala tagnay, muxuubadii Somaliland baan ka tagnay. De waxaan u sheegaya ina Garaad Soofe, waxaan sheegaya adeerka Garaad Soofo, hadday Afmadow ay Jubbaland dhashay, tuuladii la odhan jiray Tumaalo Badan ee u dhexaysay Garbahaar iyo Luuqna ay dhashay gobolka Gedo, Laascaanood dhali mayso gobolka Sool. Sabdhistarigii Laasqorayna dhali maayo gobolka Sanaag. Waad ogtahay haysiilyeelin Buugga Maxamed Siyaad Barre ku socodsiin Hawiye Somaliland ku socon maayo. Waxaan ku leeyahay dadkaaga hoog iyo qaxoonti hore waa u qaxdeen, dibadda inta joogta, inta gudaha kale, maanta inta dibadda badan. Mar dambe ha isqaxinina. Maanta adduunkana waad ogto, qaxoon dambe la aqbalaya ma jirto. Dadka ah waalin Isaaqoo dowlad oo dhalkiisa haysta oo Ilaahay meeshaa dhigay, inaanay maanta aan intiina caqliga xunee Dhulbaante maanta hogaaminaysaa inaynu Ceergaabana qabsaneen, Sooliya Sanaagna aynu xoog ku qaadayna. Ilahayna wuu ogyahay, adna waad ogtihin. Yaanu shaydaan calanka idin lur. Shacbiga Soomaaliya waxaan leeyahay, maanta waxay inala gabdoon laba arrimood. Waxa ka odhan iska dhaafa, inaan focuska saarno oo dadaalkaa socday Maraykanku wado aynu ka howlgallaa, aynu gamco furan kusoo dhaweynaa, iyo inaynu xoogga saarno inaan riyada beenti ee xundhurteynii, xabaalaheynii Ceerigaabo lagu haweysanayo, lagu leeyahay sidii Gaalkacyo ya Mudug, Mudug yaan ka dhigno se loo kala qaybiyey Mudug, maxaa dowlad goboleedka Mudug, Galmudug may dhahaan, iyo Majeertenia, si aanay taas u dhicin. Maanta qof kasta oo ah hambadii Maxamed Siyaad Barre G21, gabadh iyo nin meel kastay joogaan, lacag bay isku qoreen in la soo weeraro. Waxa quray maanta isku hayaan, maxaa lagu soo weeraraya Ceerigaabo? Maakhir baa lagu soo dooray state, ma Khaatumo State, ma Puntland State? Kelmadda quray maanta leeyihin war mid aan mudun ku soo gallo oon xooga midayno, horta waa taas, waa taas. Waxaan leeyahay dagaalkii Maxamed Siyaad la galay dagaal shacbi buu ahaa, qof kastaba guddoomiye SN buu ahaa. Maanta qof kasta waa madaxweyne, waa noqdaa. Qof kasta waa noqdaa taliya ciidamada, qofkana waa kii nabad sugida. Waad maqlaysa waxay lahaayeen, dayaaradooda hala qaxiyo, ajnabigooda hala laayo magaalooyinka socda, si la arko inaanay nabadi ka jirin meesha. Wax kasta waa la sameynayaa maanta oo Somaliland lagu baabiyo. Inaguna maba jirno, waxaan ku mashquulsanahay reer hebel misaa la siiyey wasiir, annaga waa lanagu yareeyey. Dee haddaynu wasiiradina qabiil ka dhignay, xildhibaanadina qabiil ka dhignay, sidaynu qaran u dhisi karayna? Caqligeena shacbiga maanta iyo ragga reeraha hor socdaa odhan maayeen tuuladeedu biyo ma leh, caafimaad ma leh, laydh ma leh, waddo ma leh, ee waxay leeyihiin wasiir ma lihin. Waxaan leeyahay talaa loo baahanyay maanta. Tala ma haysano shacbi, tu qarana ma haysano ku midaysanahay. Waxaa isweydiin le maanta, war Somaliland go-aankeynii, halgankeynii, go-aankeynii Burco waxbaa iska bedelay? Waana su-aashaas la isweydiiya. Shaki weyn ayaa hadda shacbiga reer Somaliland dadka qaarkood ka galay. Ayaan idiin sheegna. Waxaan leeyahay madaxweynaha, waxaad yeeleysaa maanta jaaniska aynu haysano ee Ilaahay ummadda inoo soo jeediyey ee xaqayna dildilaaciyo, waxaynu ka midha ka helnay midnimadeena. Afmishaaradka iska xidh, afmishaarad yaan ku iman kuma jirtid marka campaign. Hadda waxaa loo baahan yahay midnimada qaranka iyo difaaca qaranka, tayeynta ciidamadeena, kuwa nabadgelyada iyo kuwa difaacaba ayaa loo baahan yahay. Waxaan aad iyo aad u hambalyeynayaa dadkii ka hortegay ninkii la baxay Qarbi Wadeen, Qarbi muxuu oo funay baynu qaad ka joognay. Hadday xaajida noqoto from Oof Wareen to Qarbi Wareen, how can be a nation u dhisi doonaa? Waxaan kaloo idinku bishaareynayaa Dowladdii beenbeenteed Wardhiigley, bal Wardhiigley government way ka xishoodeen Axmed Madoobe ish yiri oo ma jidhalaan tiri, ich tiri, ayaa idinka laydinka hayaa. Caqligeena inaynu caqlihayn in yarba oo hadhay bisha May horteed wadame hadday ilaa May jirto waad arki doontaa. Halkaasaa Ilaahay subxana Ilaah baa sheegay, yiri subxaana watacaala, wixii xumaan sameeya xumaanta xaggiisa ka noqota, laa yaxiiqu amakar asayita ilaa ahliha, ayuu Ilaahay subxaana watacaala. Waxaan leeyahay shacbigow, ma yeelanayno. Ilaahay baynu ka hoos galnay cadowgeena, way naga gardaran yihiin, naaskeena bay jeceen, magaaladooyinkeeda waan dhisnay. Ceer Laascaanood Maxamed Siyaad Barre aanu ka bedelin jiingadihii Ingiriiska ayaynu ka bedelnay, wadooyin baan sameynay, town plan baan u sameynay. Intay dadka inalayn, dadka inaga inala jala laayeen, aniga guddoomiyaha gobolkay dilay, nin fiican ah, Ilaah u naxariistay, ay yidhaaheen waxaa naleynaya Isaaq. Anagu dadka aanu sahleyn labaan nidhaha, maba naqaano assassinationka, xaajooyinka ma naqaano, waanu isnaqaanaa. Dowladahoon jirin ayaynu reer ahaan u dagaalamaynay. Maantana isku shacbiga Soomaali waxay u baahan yihiin, maanta shacbiga Soomaalida meel joogtaba hoggaan iyo nabadgelyo u baahan yahin. Anu taasaan uga shaqaynaynaa. Haddaad doonaysaan tafadalu, haddii kaleta iska qaxa. Qaxninka haddaa waa ku macaanamaaseen oo Minnesota wada daara ka dhisateen oo lacag minan ka hesheen oo Nairobi wada dhisateen oo you lived okay. Laakiin Laascaanood waa Somaliland, inay garaado ma bedeli kartid xadka. Maanta waa aragtay ragga ciidankii qabta, waa aragtay ya ragga birtaadka waa maanta ciidankii qabtay. Nimcahan waan taaniyeynayaa Cabdi.